Maalin wanaagsan mar kale, qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, Africom ayaa soo bandhigtay muuqaal ku saabsan duqeyn ay ka fulisay Jubbada Dhexe. Taliska howlgalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Africa ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa baahiyey muuqaal laga duubay meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe 10-kii December 2020 duqeyn ay bartilmaameedsadeen. Mareykanka ayaa sheegay in weerarkaas oo dhacay 1-da duhurnimo ee Khamiistii lagu dilay sideed xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan una qaabilsan qeybta qaraxyada, halkaasna lagu dhaawacay laba kale, sida Mareykanka uu sheegay. Burbur xoogan ayaa gaaray dhismaha goobta gantaalada Ameerikaanka ay ku dhaceen, waxaana muuqaal laga soo qaaday goobta ka muuqday olol iyo sidoo kale uuro meel dheer ah iyo sidoo kale baabuurta goobta la weeraray. Mareykanka ayaa sheegay in howlgalkan uu ka dhashay iskaashi wadajir ah oo dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska Africom kadib markii ay heleen xogta goobta weerarka lagu qaaday. Xukuumadda Washington ayaa ka dooday ujeedka howlgalka duqeynta Soomaaliya ay tahay ka hortaga khatarta Al-Shabaab, sida ay sheegeen, iyo caawinta dowladda federaalk Soomaaliya.